Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics, aad baan idiin salaamaya. Insha Allah inaad caafimaad qabtaan waa idiin rajeynayaa, gaar ahaan asxaabtii ku xidhneyd yacni ay course-keeni bilownay Mrs yacni PowerPoint. Maanta waxaanu qaadan doonaa casharkeeni labaad ee PowerPoint. Hore casharkan casharkii ka horreeyay waxaanu kusoo qaadanay tabska iyo interfaceka iyo wajahada koobaad isticmaalkeeda guud ayaanu kusoo qaadanay. Waxaan maanta baran doonaa qeybaha kala duwan ee tabska. Qeyb kamid a tabka loo yaqaano home ayaan maanta baran doonaa. Tabka home marka aynu ka hadlayno home waxaa ku jira wax loo yaqaano cut, copy iyo wax loo yaqaano paste. Cut macnaheedu waxa weeyaan markaad qoraalkaaga aad meel ku aad ka jarayso amaba aad move garaynayso ayaa cut loo yaqaana. Copyna waad fahansantiin baa filaya, waa marka qoraal la koobiyeysanayo. Pastena waa markaad waxaad soo koobiyeysa amba soo cut karaysa aad meesha dhiganayso. Labadaa qaybood ay ku kooban yahay homeku. Haddaba iminka inooma shaqeynayo. Waxaad aragtaa dhammaanba already inaanu inoo shaqeyneyn tabkaasi amba home tabka waxa loo yaqaanaa. Gebi ahaantiiba hadda inooma shaqeynayo. Si inuugu shaqeeyo tabka home loo yaqaano, waxaynu u baahan nahay in aynu ka shaqaysiino, aan qoraal qorano. Ilaa aan qoraal qorano ma shaqeynayo. Haddaba waxaan aan rajeynaya insha Allah inaan fahanka aan ka yara bixiyo inaad fahanteen insha Allah idinkuna. Okay, haddaba qeybta labaad waxa weeyaan maanta isticmaali doonaa waa new slide. Sideeba slidekan loo maamulaa? Sideeba slide loo delete gareeyaa? Slide cusub loo samaystaa? Slideka imse qaab amba ayaa loo samaysan karaa, amba imse nooc baa slide cusub loo samaysan karaa? Macnaha slidena waxa weeyaan waa warqadan yare halkan taala ayaa loo yaqaanaa slide, yacni page looma yaqaano. Halkan markaad joogtid PowerPoint, gebi ahaanba waxa loo yaqaano page ma isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa waxa weeyaan slide. Okay, haddaba labadaas qaybood ayuu maanta cashirkanu gebi ahaanba ku saabsanaan doonaa insha Allah. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan markaan rabo inaan qoraal ku qorto inaan idin yara sharxo. Halkan waxaa inoogu jira khaanada inoogu jira. Khaanadahan markaan click siiyo, waxa yacni aan hadda doortay oo aan click siiyey waxa weeyaan khaanada sare. Khaanada sare inay dooranta waxaan ku garanayaa dhibaca dhibaca yar ayaa angleska laygu sameynaya, lix dhibcood ayaa laygu sameyn doonaa. Okay, haddaba hadda calaamada yara boodboodaysa waxay diyaar u tahay inaan qoraal ku qorto. Waxaan rabaa inaan qoraal ku qoro oon ku qoro tusaale ahaan oo kale qoraal baan ku qoraya anigoo qoraya Man Graphics. Okay, intaa marka aan qoro, tabkan hoose amba qeybtan hoose, columnkan hoose waxaan ku qorayaa "soo dhawaada". Okay, hadda waxaad aragtaa labada khaanadood weeyaane, meel kale qoraal ma isticmaali karayo. Haddaa is idhaahdo bartan ku dhufo, ma isticmaali karayo. Keliyaata waxaa laga baabiinayaa un yacni wixii loo yaqaanay columnadii ay doornaa, oo hadda ma isticmaali karayo khaanadahan kale. Markaa ogsoonow, khaanadahan kuu dooran unbaad qoraal ku dhex qori kartaa, si kale qoraal ma dhex qori kartid. Marka waxaan rabaa basically inaan maanta u baranno oo aanan markaba wax fara badan aanan kuu sharxin, oo yacni si step by step aad u fahanto. Yacni waxaan ku yidhi iminka qoraalada halkan ku jira labadan khaanadood ayuun baan wax ku dhex qori karayaa, laakiin meeshaa bannaan waxbay igu qori maayaan. Waa marka la joogo slideska. Haddaba markaan qoraalkayga rabo mawduuc inaad diyaarsado, halkan waxaan ka dhigayaa mawduuca horaantiisa amba hordhici mawduuca ayaan ka dhigayaaba. Man Graphic soo dhawaadaba ayaan ka dhigay. Waxaan rabaa inaan page cusub samaysto. Haddaba warqadan oo keliyaata waa slide. Waxaan rabaa warqad cusub inaad samaysto. Laba habbaad usoo gashan doontaa: inaan halkan ay ku qoran tahay new slide aan ku dhufto oo aan click siiyo. Markaan click siiyo, wuxuu siin doonaa optional ah intaasoo slides keebaad isticmaalaysaa. Tusaale ahaan kale waxaan odhanaya kan baan isticmaalaya. Okay, qaab kalena waan ugu soo darsan karaa inaan warqadda dusheeda aan dul tago oo aan ku dul idhaahdo right click. Right click waxaa la idhaahdaa mouseka laba lefti buu leeyahay, yacni qaybta buttonka here midigta xiga ayaa loo yaqaanaa right click. Kaasaad click siinaysaa. Kadib waxaan dooranayaa halkan meesha ay ku qoran tahay new slide. Hadda waxaa laygu soo darayaa mid cusub. Haddii aan rabo sidoo kale inaan iska tirtiro ambaba aan iska delete-o, isaga ayaan dul tegayaa. Waxaan odhan doonaa right click, kadibna waxaan taabanayaa uun yacni waxay ku qoran tahay delete slide. Gebi ahaanba oo la iga saarayaa. Kana sidoo kale right click ma odhanayaa, kadibna delete slide ayuun baan taabanayaa. Okay, habka loo soo gashadii habka iskaga delete gareeyo slideska maanta wayna fahanay baan rajeynaya. Haddaba waxaan rabaa qoraalkan sidee baan iminka waxaad aragtaa xagga cut iyo copy. Marka home joogno, tab homeka inooma shaqeynayaan. Sidee baan uga shaqaysiinaa qoraalkan? Baan marka hore highlight garaysanayaa. Markaan highlight garaysto, automatically waxaad aragtaa waxa soo baxay waa cut. Cut haddaan taabto, qoraalkayga meeshii waa laga wada qaadayaa. Haddii aan taabto pastena, dib baa laygu soo celinayaa. Okay, Haddaan sidoo kale aan taabto intaan highlight gareeyo copy keliya ta walaga koobiyeynaya qoraalkii meeshii uu yaalaya. Haddaan halkan ku dhufto, aan taabto, haddana paste taabto, qoraal cusub baa laysoo gelinaya oo Maan Graphicskii aan soo koobiyeystaya. Okay, inaad fahanteen baan insha Allahu tacaala rajeynaya. Okay, hadda waxaan fahanteen maanta habka qoraalka aan ugu isticmaalayno amba habka qoraalka aan ugu maamulan karano inaad fahanteen baan rajeynaya. Haddaba waxaan rabaa qoraalka inaan highlight gareysanaya qoraalka laftirkiisa. Haddii aan rabo inaan farta bold ka dhigo, bold baan taabanayaa. Haddii aan rabo inaan jijiifiyo halkan, haddii aan rabo farta inaan midabka amba yacni ka bedelo, yacni farta nooceeda, ishaasaan soo furanayaa. Halkan waxaan ka dooranayaa faraha igu jiro computerkayga mid ka mida. Okay, mid ka mida ayaan yacni ka dooranaya tii i qancisa un. Okay, haddii aan rabo farta inaan waaweyneeyo, yaryareeyo, halkan ishaa ku qoran tahay sigista xagga ay ku qoran tahay waan soo furanayaa. Halkan waxaan ka dooranayaa sizekan u baahanahay, amba labadan xarafee eeda yar iyo eeda weyn. Eedan weyn waxay u taagantahna lasoo weyneeyo tagaska, tan yarinayna farta la yareeyo u taagan tahay. Eedan halka hoose ka marsan tahay midabka, aniga imika gaduud bay marsan amba casaan, adiga wax laga yaaba inuu midab kale ku yacni dooran yahay. Ishaasaan soo furan doonaa, waxaan ka dhigi doonaa midab alaala midabkaan rabo. Imika waxaan ka dhigayaa green baan ka dhigi doonaaba. Okay, laakiin maxaa shardiya? Waxaa shardiya inay fartu marka hore kuu highlight garaysan tahay. Highlight maxaa la yidhahdaa? Oo waxaa buluuggeed dul saaran. Si aad highlight u saartana, koonaha baad dooranaysaa, waad soo jiidaysaa. Marka haddii aanu highlight dul saarnayn, fartayda waxba ka badbedeli maayo, fartayda yaryarayn kari maayo, midab ka badbedeli kari maayo. Waad aragtaa, sidaasay iska ahaanaysaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad fahanteyn habka farta loogu maamusho marka la joogo PowerPoint, iyo habka slideska looga soo gashado, iyo habka ay u shaqeyso tab homeka waxa loo yaqaano. Inaad fahanteen baa insha Allahu tacala rajeynaya. Waana muuqaal wixii aad fahmi weyda ku ceshay insha Allah. Dhammaan ardayda waxaan ku baraarujinayaa casharkan cashari ka horeeyana soo dhageysta si aad u fahantaan. Marka kan uu ka yar adag yahay Wordkii, wuxuu u baahan yahay inaan marba in yar in yar aynu fahanno. Haddaba si aad casharka aad u wada fahanto, casharkii kan ka horeeyay kan intaad wada dhegeysato hal mar practical ku samee oo labada cashar isku soo xidho insha Allah. Intaasoo kuu nidaamsan ayaan iskugu iman doonaa casharka saddexaad oo kan ku xogsiisan doona insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara insha Allah. Wixii su-aal qabtaana qaybta commentiga nagu reebi doontaan. Wasalaamu calaykum.